Ninkan waaba soo laabtay markaan Benjamin Sesko waxba laga yaaban yahay. Carrick u yimid xitaa wuxuu marayaaba toddoba gool, sideed gool, macnaha lix game uu Carrick joogo. Ninkan waaba laga yaabay, foomkiisuu kusoo laabtay, Seskihii la yaqaanay. War maalmaha madaxaana furan saasa u kala baasaalaynaa. Crystal Palace intoo gurigood maaragtay ugu soo badinay laba gool iyo gool gool, xitaa iyagana la hormareen Old Trafford. Maanta dan waxaa isri maalintiina miyaa idinba bursara waana isri kuwan hadda oo kaalin saddexaad ujeediin, wadadan iska xaaran tahay, jawiga uu degan yahay, gool la hormaray weliba 4 daqiiqa corner lasoo qaado, wash hoodi hoodi. Ee waxaan isri see camal, maxaa qaldan meeshaan? Clean sheet, clean sheet wax un waa soo sugayna xitaa maalmahan, maxaa qaldan? Clean sheet maba rabne, saddex dhibcood muhiima, 3 points waan kasoo dafnay meesha. Ciyaartii isfo hal gool inta heleen Crystal Palace eeba waxay iska soo jireen. Maalinta soo baxno waa maalinkaa naga badiseenba, qababababa soo socone. War xitaa galabta naga jajaban tahay oo banooni fiican aan ciyaaraynin. War qaybta hore hadda banooni Manchester markaa fiirso, qaybta hore banooni saas ma ciyaarin, laakiin next markii la soo laabtay, war waxaa arkaya 20 shoot Manchester samaysay, 11 on target ay samaysay. Macnaha halkaas gool ay Crystal Palace heshay ma ugu dambeynba, anagana halka gool ciyaarta noo furfuraba. Sesko ninkan foomkiisu kusoo laabtay, waa dhalana. War madax la gelaya ku dhah, ul waa ul, madax darbe oo lasoo riday iyo madaxiisa isku mid waa ninkan. War waxaa islahaa baash intay ka qaldan tahay ninkii ahaa Amorim, marow gadaalka keeno, falsafad qaab daran dhelsiiyo, meel uu ka ciyaaray meel kula fahmi waayo, aso iyo Mbeumo iyo Cunha wax loo isku bedelo meesha inuu qaldaano. Adeer Carrick jawigaa lagu degsanaa, waa lagu fikiraa, buuq ma jiro, jawigaa degan, gool baa laleeyahay, haa waxbaa fiirinaya laleeyahay, sugorta baasha degnaanay ka leedahay. Ma arkaysid asoo hoos fiirinayo iyo asoo madaxa saan dhaha isoo ma arkaysid. Laakiin Manchester gool laga dhaliyo soo fiirba, Amorim waa fadhiyaa, buu taagooya, madaxiisa dhan hoos waay. Baleerida haddii asa arkaa maxaa ka sugaya? Waa kasii darayaan. Marka koley Carrick still waxaa lagu leeyahay foomkiisu wataa oo Man United intuu hogaamiyey, fiiri, 2022 markii oo kumeel gaar u hayay ilaa al'aan, fiiri inta kulan hogaamiyey, hal kulan lost eh ma jiro. Weynkiisu wataa, ha 1-0 penalty la dhigay, maxaa sugaya? Rigoore quutaa noo joogo Cabdinuur walaalkiis Bruno, rigoore quuta waa la helay, wash waa la cantuug, red cardna waa la sii ilmaano. War kamaadaabo red cardkaas dadka qaar waxay kuleeyihiin red cardkan, red cardkan kamaadaabo already red card lahaaba. Intuu jaalo qaatay qaybta hore laba digniina la sii siiyey, mar saddexaad foul galay. Arbitra xitaa Manchester hal mid ka qaldan, buuq ma yaqaanaan, wax si loo abuuro ma yaqaanaan. Liverpool camal dee aalayd arbitra hal asoo jaalo qaatay, hal digniin qaatay, digniin qaladkii labaadba way buuqi lahayn, red card ninkaas waa qaadan lahaa. Manchester ayada aqoonsi wax loo qalqaadsado. West Ham hadda kahor waxaa arkayseen lugtii hadda ugu horeysay ninkii ahaa Wan-Bissaka red card uu lahaa, wax ma qalqaali karaan ayaga. Marka Bruno waa qaato, waa cantuugay, 1-1, 70 daqiiqo ayagoo 1-1 ka dhigay, red cardna loo qaata, maxaa ka sugayahay oo nina garoonka ku jiro si ilaalinaya kamaada dhahaan oo car itaaba la lahayo. Bruno wash mar kale waa kana haddana iga qabo Bruno assist aba, what a assist and what a finish ninkii ahaa Benjamin Sesko. Foomka iska deganba. Bruno wuxuu ciyaaraa booskiisa, ciyaaraya diyashiisa. Waatan intuu gool dhalay goolna caawiya, arkaysa iska baashaalaya, magaalku iskaga raaxaysanayo. Wuxuu ku leeyahay aniga shaqadeedana waa qabsanaa, assisteena waa samaysanaa, goolna waa dhashanaa. Ha mar diyashaha markuu joogo ninka absolutely fantastic. Haddaba aragtay maalmahan excel dhaha alaab sida loo qaadayo, kubadaha qaar sida wacan tuugaa aragteen alaabtii oo Quaresma camal oo iska soo qaada. Macnaha wuxuu taagan yahay meeshaan aniga kalsooni fiican aad ka haystaa, booskaygan iyo jawigaana ii degan oo tii liigu cariirinaya maanta dhan raacasha liiga rabay iyo kubad inta kasoo qaad inta geey ma jirto. War kubadda horta Casemiro burburis leewaa, laakiin Mainoo kubaddu buu kuu sharaxa oo tay dhac dhac dhac. Bruno waa taqaanaa shaqadiisa. Marka koley caawa cidii hadda waa badiya. Arsenal soo gashay, Arsenal Chelsea soo gashay, aba Arsenal Chelsea warkeeda ma ii dambeeya warkooda. Nimankaas meeshaas hadda horyaal rabaan caawa wax ka keensanayaan Arsenal. Hadda top 3 waa la yimid. War Liverpool maanta nala soo daris noqoto, waa yaabnabe. West Ham gool naga dhalisay, Liverpool Crystal Palace gool naga dhalisay, West Ham shan ka soo kiciyeen Liverpool, daris bay nala soo noqotaba. War waxaan nidhi Chelsea aan sugeen, annaga Chelsea aan xoogoo isfahansannahay, aan meeshaa tagnaba sanad walba isdaba soconaa. Haddaa 16 ku jirno, 15 ay ku jiraan. Haddaa sideed sagaal haddaa ku jirno, sideeday ku jiraan. Shan haddaa ku jirno, lixay ku jiraan. Macnaa Chelsea rabnaa dhan anaga afar fadhinaa, shanay fadhiyaa. Macnaha maya dheheen Liverpool anagaa joogna hadda, Chelsea Arsenal hayso, adikan waa Palace idinku adkeynaysa camal, gambara banoo yaalla taagan yihiin macnaha. Laakiin Manchester lahaa, Manchester waxay bilowda maalmahan waa ku dilaa, waaweyna waa dilaa, yariisna waa dilaa, ilaa hadda West Ham laga yaaban yahay niyow. Haye daraad koobay koow ma heeno, hadda laba laba heeno. Everton wash, Crystal Palace aawo dadka wax xisaab jira aawa ninkii dhahay shan kulan xiriir haddana xisaab inta la kasii bilaawaaday mar walba haddaa xarfaantii dantan afar isdaba dhiga, kan shanaad dan ku raaxaysta. Ha asaa la kari waaya ninkan no sagaashka waa soo taagan yahay macnaa shan kulan. Laakiin haddii waxaa fahmi waaya ama dhaawacay xitaa sii galgalay. Ninkii ahaa Luke Shaw waa dhaawacmay u arkay, Harry Maguire soo dhutinaya marka qaybta dambe waa la baxshay. Macnaha habaar ma bilowdeen dadkiina haystiin, dadkii haysan la isku tutuusanuna.
Kaariga meesha imaada, anaga isku jacburi waxaa ku jirnaa, dadkeena isku ceshanay. Maxaa habaarka marka? Waa isku tashateen, waa isku tashanuna macnaha soo xifaaltama. Hadda waxaa balaleeyahay Shaw dhaawac, Martinezka dhaawac, waa kan ninkii ahaa Maguire, hadda isaga naftirkiisa waa soo dhutinaya, waa la baxshay. Baasha maafoodena qarabtaa markii baasha isku keento toos rabto oo isdhihi rabno magaalka hadduu idin shid mooya maadan lo dib maan u celin rabtin, waa la noqonayaa miya? Dib baa loo noqaa macnaha. Koley caawa madaxaana furan aniga tartiibkay. Manchester waa dhamaatay. Boostigan wab markaa soo siiyo wabilaahi salaad cishaa tartiibkay waa soo taraabiixaysanaya. Arsenal oo dhamaada imaana hadda ma sheegaya baanay tartiibkay macnaha jawigeygan soo qaadanaya, iska soo cibaadeyso. Arsenal waxaas muu fadhiisanaya ma sugaysid ayadoo dhamaad la umaa karaa. Ha, ayaga xilli salaad kusoo aadiyey, maxaa iga galay? Ayadoo dhamaad la umaa karaa macnaha 80 daqiiqo meelahaas soo fadhiisanaa dhab. Ha, haddii Arsenal gool ay leedahay, yes aan taaganahay, horyaalka aba City ka qaadanaaba, yes Arsenal, Arsenal aan taaganahay. Ha, Chelsea booska iga daba haysataa, iga adkeeyaan taaganahay. Hadday bareeja tahay, yes aan taaganahay, macnaha Chelsea iga haaya anigu soo fasixinaan taaganahay. Chelsea gool ma leedahay? Weligiin saana ahayd inaan taaganahay. Arsenal haystaa ee walba barankaasi ma jirteen, macnaha labada dhinac meel laga fakanaya ma jirto. Marka caawa 2 gool iyo gool. Sesko maalmahan qosolkiisa baxay. War ninka waa soo laabtay, Benjamin Sesko. Hadda waa fiiri ninkii ahaa Gyökeres 10 gool uu haystaa, waa kana waa la soo socdaa, 7 gool aa lasoo marooyaa. Waa nin maalmaha dhan kaariga la dhahay, war ninkaa line upkiisii, war ninkaa line upkiisii, form ku jira, formkiisa ha ka qasin. Caawa xitaa maraa ka shakiyey niyahow, madaxyo badan uu cunay, kubad kale oo saas loo soo saaray madax wuu cunay. Nin waxaa isira ninka in gadaal laga keeno unbuu muu ku fiican yahay is dhahay. Asin horta sida Haaland iyo dadka ay ugu dhacdhacayaan oo hadduu ku darsa lahaa le war Gyökeres xitaa wax iska tiiri marka loo Gyökeres xoogo xitaa karoon oo difaac intuu iska tiiriyo kubad ku hor qaadi karo. As intaas intaas hadduu ku darsan lahaa niyo. Laakiin cilada Manchester waa Hojlund markuu Manchester imaanay wax ma ku dhacan dhihin Talyaani waa kaasa soo difaaci dhabarku wato gool dhalinaya. Ay ninka le waay, maxaa isbedela marka sheeg? Weliba Talyaanigu ku biiqa xaggaas laga gelinayo waa meesha arkoos Premier League waan aragtay. Marka waa fahmi lahaa niyo ba falsafadii ma wax walba keenaysa ma naqaan. Koley hadda Magic Bruno sana kabtanka waa soo laabtay, isagana maalmahan form waay. Amiro markuu joogo shakiya laga qabano, xitaa taageerayaasha Manchester waa u kala baxeen. Qaar waxay dhahayaan ma iska dirto Manchester, ninka waa ka dhamaatay, ninkan ka dhamaatay miya? Ninka keliya oo ma dhiig u hora naadiga dhiig u shubayo sanad walba kacsanoo formka ay ku jirto asaga, ninka formka ku riixaba asaga waa ma iska gado, waa iska hadlaysi macnaha. Koley GGMU hambalyo, top 3 hadda waa fadhinaa. Aston Villa waa sii soconaya. Ani mar hore idin Aston Villa waa sii socotaa, meel laga wucuya Aston Villa, Europa League laga wucuya Aston Villa. Hadda iga qor, Europa League laga wacaa Aston Villa still. Hadda fiir, aniga isku dhibcaana goolale ugu jirnaa mogta, laakiin waxaan ku tusaa Liverpool oo kusoo kormarta Aston Villa, Chelsea soo kormarta ku tusaa ani ilaan ayaga mogta isku goolale waa caadi u xifaaltamayaan, goolalna same same waaye, saddex dhibic miya ahaa. Hadda gameka soo socda haddii Liverpool ama Chelsea midkood Aston Villa ay ka hor ciyaarto oo soo badiso, isku dhibcayna qanaan waan laga soo galaa, goola loo galaa. Marka koley GGMU Chelsea Arsenal way soo gashay, ciyaartooda way socotaa. Santos iyo waxaa arkaya Casado iyo Enzo Fernandez iyo shaxdoodana maxumo koley. Ha, marka war United hambalyo,